Weli waxaa ka dhaca adduunka wayn aragnaa mucjisooyin, sida in qof uu ka soo dhaco meel sare uu noolaado, ama lala dhaco rasaas tiro badan uu noolaado waxbana aanay yeelin rasaastaasi. Laakiin hore ma maqashay daawada ninka ay daldaleen saddex jeer oo ay ku xidheen xadhiggii daldalanka, laakiin aan dhiman ee noolaaday? Waa qisada ayn ka hadlayna maanta. John Lee waa ninka ay ku saabsan tahay qisadani. Wuxuu ku dhashay ninkani sanadkii 1864-tii mid ka mid a magaalooyinka ku yaala dalka Ingiriiska. Yaraantiisii waxaa awooday walaashii oo lagu magacaabayay Elizabeth oo ka caawisay darteed inuu shaqo ka helo guri aada u weynaa oo ku yaalay xeeliga badda. Guriganna sidoo kale walaashii way ka shaqayn jirtay iyaduna. Gabadha gurigan iska lahaydna waxaa lagu magacaabayay Emma Kez, waxayna lahayd gabadhani laba shaqaale oo kale oo iyaguna gurigan ka shaqaynayay. Islaanta gurigan iska lahayd waxay ahayd islaan wanaagsan oo maalqabeena, waxayna ku noolayd keligeed gurigeeda weyn. Shaqada loo wakiishay Johnna waxay ahayd inuu ilaaliyo uu ka warhayo beerta guriga. Markii uu gaadhay 16 jir ayuu John ka tegay shaqadii uu u shaqaynayay islaantan, wuxuuna ku biiray ciidamada badda ee Ingiriiska. Laakiin muddadii uu ku jiray ciidanka waxay ahayd muddo kooban. Intaa kadibna wuxuu kusoo laabtay magaaladiisii hore, isagoo ka shaqeeyay huteelada halkaas ku yaalay. Laakiin huteel kasta waa laga soo eryi jiray tuuganimooyinkii uu ku kaci jiray dartood. Marka ay albaabadii oo dhani kasoo wada xidhmeen ee uu ku fashilmay dhammaan shaqooyinkii, wuxuu ku laabtay inuu u shaqeeyay islaantii uu ka tegay markii hore ee Kez, kadib markii walaashii ka caawisay mar kale. Laakiin waxaa la yidhi qofku wuxuu yaraanta ku barta wuu ku gaboobaaye. John muu awoodin inuu qabto gacantiisii dheerayd, wuxuuna alaab ka xaday gurigii islaantii Kez, iyadoo markii ogaatay arrinkiisiina ka eriday shaqadii. Sikadiisa waxay ula kulantay islaantii Kez weerar aada u xun oo lagu soo qaaday iyadoo kasoo degaysa jaranjartii gurigeeda. Wuxuu ahaa weerar aada u fool xun, dilaagiina wuxuu islaantan ku dhuftay bir weyn. Birtanna waxay ahayd birtii lagaga shaqayn jiray shaqadii uu hayay John. Kadibna dilaagii wuxuu dhameeyey islaantii, wuxuuna ku shubay qolkii uu ku dilay gaas oo wuu gubay. Kadibna wuu ka baxsaday meeshii. Arrinkanna wuxuu toosiyey shaqaalihii guriga. John Lee oo isaguna ahaa mid guriga joogay ayaa usoo baxay dibaddii, isagoo jaarkiisii ka dalbaday caawimo. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay John wuxuu u sheegay jaarkii inay dhimatay islaantii Kez, isagoo haddana weli arag meydkeeda. Kadibna wuxuu kusoo laabtay gurigii, wuxuuna soo badbaadiyey mid ka mid a shaqaalihii oo ku goodoonsanayd dabaqa sare ee guriga. Markii uu badbaadinayna waxay ku baraarugtay gabadhii dhaawac dhiigaya oo kaga yaala John gacanta, kaasoo uu sheegtay markii dambe inuu dhaawacani kasoo gaadhay daaqaduu jabiyey markii uu soo badbaadinayay shaqaalahan. Laakiin gabadhii waxay sheegtay inaanay arag John oo daaqadda qolkeeda jabinaya. Intaa waxaa dheer waxay ka heleen ciidankii qolkii John quraaro laga dhameeyey gaastii guriga lagu gubay oo taala John qolkiisa. Arrimahaas oo dhan iyo weliba markhaatiyaal sheegay inay arkeen John oo ugu hanjabayay islaanta dil markii ay shaqada ka eriday. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka dhigay inuu isagu noqdo qofka koowaad ee looga shakisan yahay kiiskan. Maxkamadayntiisiina waxay socotay 2 wiig, waxaana lagu xukumay dil lagu dilayo John ciijin, iyadoo haddana John uu ahaa mid sheeganaya inaanu wax dembiya ku lahayn arrinka. Hal sano kadib xukunkiisiina waxaa loo keenay John Lee cuntadiisii ugu dambeysay. Dhammaan asxaabtiisiina way la yaabeen markii ay arkeen John oo ku raaxaysanaya cunista cuntadan, iyadoo uu yahay mid uu sugayo xukunkii dilku. Maalintaasna muu ahayn John gebi ahaanba mid naxsan oo baqaya, wuxuuna ka soo baxay qolkii isagoon qaylin ama isku dayn inuu wax iska caabiyo, ilaa sidii loo waday loo geliyey qoortiisii xadhiggii daldalka. Goobtan lagu daldalayayna waxay ahayd nooca qofka uu ku istaagayo albaab bira, kadibna ciidanku ay jiidayaan bir kale oo furaysa, sidaasna uu ku furmayo albaabka uu qofkuna ku dhacayo qol ka hooseeya. Inta badanna marka sidaa loo furaba qofku hoos ay u dhacaa wuuna dhintaa. John wuxuu soo dul istaagay albaabkii lagu dili lahaa, welina wuxuu ahaa mid degan oo aad moodday inaanu arrinku quseynba. 8-dii subaxnimo markay ahaydna ninkii dilayay wuxuu jiiday birtii laga maamulayay albaabku inuu furmo, laakiin mucjisada dhacday waxay ahayd albaabkii birta ahaa wuu furmi waayeyba.
Ninkii wax dilayeyna wuxuu ka kaxeeyey John meeshii, wuxuuna u yeedhay ninkii shaqaalaha xabsiga ahaa ee u xil saarnaa ka shaqaynta birtan. Laakiin ninkaasi wuxuu sheegay inuu hagaagsan yahay, uu hore usoo tijaabiyey. Mar labaad ayuuna ku hor tijaabiyey dadka hortoodii. Markii uu jiiday birtii laga furayeyna markiiba wuu isfuray albaabkii. Kadibna waxaa dib loogu celiyey John goobtii lagu dili lahaa, waxayna dul istaajiyeen albaabkii, qoortiina waxay u sudheen xadhiggii. Mar labaad ayuuna ninkii birtii jiiday, laakiin waxaa cajiiba mar kale albaabkii muu furmin. Markana way yaabeen dhammaan shaqaalihii xabsigu, waxayna ku celiyeen John qolkiisii, iyadoo ninkii ka shaqaynayay goobtan dadka lagu dilo uu dib u baadhay waxa khaldan iyo meesha uu ka jira khaladku. Wuxuuna baadhayay muddo hal saaca ilaa uu xaqiijiyey ninkii inuu si saxa u shaqaynayo albaabka iyo birta laga furaaba, wuxuuna dib u tijaabiyey dhowr mar. Maalintii labaad ciidankii waxay ka soo saareen John qolkiisii, waxayna geeyeen mar labaad qolkii dilka. Xadhiggii ayaa qoorta loo sudhay, waxaana la dul istaajiyey albaabkii. Markana wuxuu u kaadiyey ninkii dilayay dhowr daqiiqo, isagoo aad moodday inuu ka cabsi qabo inay mar kale hawshu fashilanto. Sidaasina waxay ahayd sidii dhacday markii uu ninkii jiiday birtii laga furayey albaabka. Dhammaan ciddii aragtay arrinkanna way la yaabtay, wayna u qaadan weyday, wayna rumaysan waayeen dhammaantood. Askarigii ka mas-uulka ahaa dilka Johnna wuu diiday mar dambe inuu ninkan saaro albaabka dilka, wuxuuna amray in lagu celiyo qolkiisii. Arrinkanna waxaa la gaadhsiiyey maamulkii xabsiga, wuxuuna sameeyey inuu gacantiisa ku tijaabiyo albaabkii iyo meeshii laga furayeyba, wuxuuna go'aansaday inuu dib u dhiga ninkan dilkiisa oo uu gaadhsiiyo siday wax u dhaceen madaxdiisa ka sarraysa. Maalmo kooban kadibna dib ayaa loogu soo jawaabay, iyadoo la amray in laga daayo xukunka dilka John, looguna beddelo xabsi daa'im. Laga soo bilaabo maalintaasna wuxuu noqday John mid ka dhex caana gudaha dalka Ingiriiska, wuxuuna ku caanbaxay magaca ninkii la ciijin kari waayey. Sheekadiisiina waxay ku faaftay jaraa'idada iyo wararka meel walba. Wuxuu ku qaatay John Lee xabsiga 20 sano ka hor intaan la sii dayn sanadkii 1907dii. Markii la soo daayeyna sheekadiisii waxay noqotay mid la iska iloobay, saxaafadduna may ahayn mid si weyn u danaynaysa. Sidaa darteed xogta laga hayo markii uu soo baxay kadib waa mid aan la hubin, laakiin waxaa la sheegaa inuu guursaday, uu noolaaday nolol dheer ilaa uu dhintay sanadkii 1945tii. Laakiin waxaa la isweydiiyey su-aal ah: talow isaga miyuu ahaa qofka dilay islaantan, mise cid kale ayaa dishay oo ninkan dembiga dusha ka saartay, maadaama uu ahaa John ilaa intii uu ka dhimanayay mid ku adkaysanaya inuu yahay beri? Waxaa jira dadka qaar oo aaminsan in John Lee uu yahay dilaaga dhabta, iyadoo dadka qaarna ay aaminsan yihiin in John Lee aanu dilin islaantii, laakiin laga yaabo inuu og yahay cidda dishay. Dad kalena waxay sheegayaan in walaashay Elizabeth ay tahay ta dilka geysatay, laakiin markii uu arrinka ogaaday uu damcay inuu dembigeeda daboolo oo uu ka badbaadiyo dilka walaashii, isaguna uu isku furto. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in waxa ka badbaadiyey John Lee dilkan uu yahay khalal ka dhacay aaladda lagu dilayay. Khalalkaasina wuu soo laabanayay mar kasta oo John Lee uu ku istaaga albaabka, halka dad kalena ay leeyihiin ninkani wax dembiya muu lahayn, arrinkanna wuxuu ahaa mucjiso rabbaaniya. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.